Calaamadana noo ahaa calaamadda guduudan een weerka ee nagu xidhan. Dad islaam aanu nahay, macnaheeduna ma aha inaanu dhaqanka islaamka garab marayna ma aha. Allahu akbar baan shirkanaga ku furanaynaa, aayado qur-aan ah ka horreeyey. Inaanu Ilaahay isxusuusinaanu shirkanaga ku furannaa. Asa ahaatee waxaana marnaba aana uga tanaasulaynin tilmaana ee calalka maradaa guduudan ay ka tahay waa calanka Ogaaden iyo dhiig iyo dhuux u daateen, calaamadda ugu hooseysa weeye. Marka inaan weli dagaal ku jirno, ku hadda waxaan ku jiraa nabadgelyo ah, laakiin aanaa xaqanagii aanaa ka tanaasulin oo taagannahay oo halkii shalay ay markay dhacaysay ay taagnaydun xabadu maa dhacaynin aan maanta taagannahay bay ka turjumaysaa. Sidaa daraaddeed dunida oo dhan maanta hawshanaa ka jirta ee lagu xusaayo February xasuuqii Ogaadenya ee goobo badan oo aan la sheegi doono oo warqadda laynoo akriyi doono aad kaga wada bogan doontaan biidnillaahi kariim. Marka insha Allahu tacaala waxay inooga duwan tahay. Marka mid waa shukri Ilaahay inaan ku shukrino. Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey inaynu inagu February oo maanta 2022-dii inaan soo gaadhno, inaynu sidan inagoo fayow oo qalbigeenni sidan taam u yahay inaan ku soo gaadhno, xaqiijinaynana yoolkii iyo halgankeenna iyo ujeeddada aynu lahayn. Waa Ilaahay mahadii weeyaan. Midna qiiraday leedahay oo qiiradeedii bay gooni u leedahayo. Waxa aanu xusuusanayno waa shuhaadadanagii qaaliga nagu ahaa, xasuuqii dadkanaga loo geystay. Ma ilaaweyno, marnaba ma ilaaweyno, marnaba ma ilaaweyno. Intuu waaxid naga nool yahaana ilaaweynin. Taasu caddada duhurkii ay ka caddahay. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan dadka islaamka ama ummadda Soomaaliyeed, halgankaasi waa xaq, waa inay garab istaagaan. Waa halgankaa 40-ka madaxa la galay, waa halgankaa gobonimo doonka ee dowlad caawisay ilaa hadda saacadda ayna maanta jirin, waa halgankaa isku tashiga iyo isku tiirsanaashada iyo cuskashada Alle ku tiirsan. Marka halgankanu dhibaatada lala soo maray waa la garan karaa. Geeska Afrika oo dhan, duni 25 dowladood baa nala dagaalamay. Shacabkanagii bay naga hor keeneen, wiilashanagii bay naga hor keeneen. Awa wax walba oo la sameeyo wuu liicay, laakiin ma dumin. Waa kan maanta taagan, waa kan shuhaadadoodii lasoo saaray ee 14 sano ka hor la aasay, 15 sano ka hor la aasay. Maanta markii lasoo saaray macalaraantoodii ciiddii ciiddu maclaamo gelin inuu halgankan xaq yahay. Dad badan oo uu ka daahnaa oo daha ka sahraa oo la dagaalamayay yaa maanta ku garwaaqsaday oo og. Marka waxayna leeyahay qofka islaamka sheeganhayow, islaamnimadaadu wadday leedahay, waddadaa ku ekow. Ha dhibaataynin, ha hagardaamaynin.